Kulan wacan wanaagsan daawade, soo dhawow. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta masaajid lagu gubay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba masaajidkaasi yaa gubay, sababta loo gubaysa maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug xalay waxaa ka dhacday dhacdo naxtin leh oo markaasi social media iyo dhammaan magaaladaasiba dadka ku nool ay hadal hayaan. Faahfaahino dheeraada ayaana laga helayaa dhacdadan argagaxale oo xalay ka dhacday magaaladaasi Dhuusamareeb, kadib markii la gubay masaajid ku yaalay xaafadda Horseed ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in koox aan la aqoonsan heybtooda ay ku gubeen masaajidkaasi oo ku yaalay xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb. Dabka ayaa saameeyey guud ahaan masaajidka, waxaana gubtay dhammaan agabkii dhex yaalay masaajidka oo ay ka mid yihiin kitaabadii Qur-aanka Kariimka oo dhammaantood ku basbeelay dabka la qabadsiiyey. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba burburay gudaha masaajidka, sida laga arkayay sawiro lagu soo bandhigay social mediaha oo laga soo qaaday gudaha masaajidkaasi. Qaar ka mid a culimada gacanta ku haya masaajidka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dhowr joor oo hore ay la kulmeen hanjabaado iyo sidoo kale dhagax tuur markaasi lagu yahay jamaacada masaajidka, haddana ay usoo xigtay weerarkan oo lagu gooyay masaajidka guud ahaan. Masaajidkan la gubay ayaa qayb ka ah xarumaha diiniga ah ee hoostaga dariiqada Axmediyada ee Ahlu Sunna Waljamaaca, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka degan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, mana jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxay maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Masaajidka ayaa la sheegay xalay markii weerarka lagu qaadayay inuu xirnaa, kadibna ay kooxda gubaysay masaajidka ay jebiyeen albaabka masjidka, kadibna ay gudaha u galeen, sidaasna ay ku gubeen. Dadkii dariska la ahaa masaajidka ayaa sidaas sheegay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.